Xafladdan maanta ballaadhan ee uu iskugu yimi reerka beesha Xasan Cabdille ee degaankiisu yahay degmada Qorilugud, waxaanu ku taageeraynaa, ku caddaynaynaa baaqii uu soo saaray qurbajoogga Xasan Cabdille ee dunida daafaheeda kala jooga ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu la qabnaa odhaahdii ay yidhaaheen ee ma qaramaynayno ciidanka yaga iyo hubka yaga ilaa inta SC sidato qoriga ma qaramaynayno ay yidhaaheen. Baaqaasaanu qurbajoog yaga ku taageeray. Waxaan kaloo leeyahay oo xukuumadda u jeedinayaa, xukuumaddoodii baa tiino, annagaa idin dooranno, waa idinla shaqaynaynaa, wax idin xumaynaya kama raalliyahin, laakiin cadaalad darro ma qaadanayno. SC oo aanu 5 kilomitir isu jirro oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigooda iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo, inta ay hubaysantay qoriga sidato qoriga iyaga ma dhigayno. Marka horena iyaga ayaa nagu kalifay inaanu qori qaadanno SC. Sidaa awgeed xukuumadda waxaanu leenahay, waxaan ay waddo ha ka fiirsato. Waxaan la helayn waxaa laga dhigaa, waxaadan helayn waxaadan u baahnayn baa laga dhigaa. War heli maysaan SC, ha kala dhimanina dadka Somaliland iyo ciidamada SSB.
Madashan ay isugu timi waxgaradka iyo ciidanka beelweynta Xasan Cabdille, sida odayaashii hore sheegeen, waxaanu ku taageeraynaa baaqii ay soo saareen qurba joogta beesha Xasan Cabdille ee gude iyo dibad baanu isla qaadannay. Baaqaasaanu ku taageeraynaa oo ah inaan Xasan Cabdille ciidankiisa iyo hubkiisa aanu riwaayad ku qaramayn, waayo baahidii loo iibsaday ciidanka waa mid taagan. Xasan Cabdille ma qusayso ragga ay 50-ka kilomitir ay Dhulbahante isu jiraan iyo 70-ka kilomitir, ragga ay halka kilomitir isu jiraan xabadda aakaha isgaadhayso. Hubkaaga dhig, waa kuu toqonniino, waa kuu liidnimo, mana aqbalayno, mana yeelayno. Dowladdana waxaanu leenna, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato. War dad aynan nabad u haynin oo in loo soo jira aan war ka haynin, inaad hubka gacmaha aad noo qabataan ma yeelayno, mana aqbalayno. Dowladda waxaanu leenna, arrintaa iska hubsada, in badan iska hubsada, yaan hoosiis hoosiis yaan laydiin qarin. Ciidanka yaga waannu haysanaynaa, cidna waxba ku yeeli mayno. Naftayada iyo maalka yagaanu u iibsanno, aanu ku difaacayna, cidna duulimaad kuma nihin. War wallaahi ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Ciidanka yaga iyo hubkayagana waannu haysanaynaa, yaan la isku soo lugo'in. Dowladda waxaanu leenahay, war cadaaladda ha la eego, cadaaladda ha la eego. Ciidanka 24-ka saacadood halka noogu tababarayo ee halka naloogu hayo ee aan cidi u kala maqnayn ee huwan oo dhani halkan ay joogto, war ma yeelayno, mana aqbalayno.
Waxaa isugu soo baxay beesha degmada Qorilugud, reerka la yidhaaho magaca Xasan Cabdille sheegta. Waxaanu taageeraynaa baaqa ay sii daayeen qurbajoogtayadu debad iyo guda, meel allaale meeshay joogaanba ay ka soo daayeen, ee ku saabsan qaramaynta gaadiidka iyo ragga ciidamada ku sallaysan. Yaanu taageeraynaa, gacan baanu ku siinaynaa baaqa ay jeediyeen ee aanu in la wareejiyo gaadiidka iyo ciidanka ku sallaysan. Yaanu taageeraynaa, waanu ku kalsoonnahay. Wareejinna mayno, dhiibina mayno. Dowladda waxaanu leenahay, ninka Hargeysa jooga iyo ragga habeenkiina aan seexanayn, subxiina seexanayn, goor baa lagugu soo bixi iyo goormay kugu dhici noloshiisu. Dhiibi mayno, yeelina mayno. Ciidan aanu qarmaynaynaana ma jiro, xumaanina laguma jirto, dowladdana kuma kacsanin. Iyadaanu garab u nahay, iyadaanu garab taagannahay, iyadaanu daacad u ahay.
Waxaan halkan u taagannahay inaannu taageero mug iyo miisaan loo muujinno qurba joogta iyo qolqol joogta, odayaashayada, cuqaasha iyo waxgaradka aanu ka amar qaadanno haddaanu nahay ciidamada beesha Xasan Cabdille ee jooga Laangorayo. Waxaanu amarkooda halkan u taagannahay inaannu amarkooda fulino sidii aanu.
Waxaanu maqalay in la yidhi hubka iyo ciidanka waa la qaramaynaya oo waa la wareejinaya. Waxaan halkan u sheegayaa dowladda Somaliland, horaanu annagu Somaliland dowladdeeda barkadahayaga ugu wareejinay oo aanu nidhi barkadahayaga waa kuwa ee tale ka gaadha kal shaalayn ahayd, waa nalaga aasa. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa, maalintaanu kuwaa iibsanay halkaa taagan dabadeeda ayaanu ka raysanay dowladda fasax ciidanka. Maalintaanu kuwaa qurba joogta noo iibiyeen ayaanu cadowgaygii ka adkaanay oo wax iska celinay oo dhulkayga iyo degaankayga iyo calankayaguba uu noqday mid xora.